جودك منتهى شكري وتبجيلي، ففضلك فاق وصفي فاق تصويري، وخيرك فوق مسألتي ودعواتي، وسترك عند ذنبي رغم تقصيري، فأنت الله كافيني وكافل.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii mar haddaynu ka hadalnay maqdacii hore takbiirta iyo fadliga ay leedahay, waxaa kolley muhiima inu isweydiin karnaa qaabkeebaa loo qaadaya takbiirta. Ugu horeyn, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaab ka soo arooray nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo la odhanaya qaabkaasaa nebigu uu qaadi jiray takbiirta, qaabka loo qaado horta ma jiro. Xadiis waxaa jira Ibn Abi Shayba raxmatullahi caleyh kitaabkiisa musanafka, Musanaf Ibn Abi Shayba, oo ka mida kutubta muslimiintu ay qoreen kutubta ugu waaweyn, min acdami kutub alislaam, oo aathaarta saxaabada ee ku dhex jira iyo waxyaalaha saxaabadu ay sameeyeen ama aqwaashoodii laga soo noqliyey iyo fataawi ay fatwoodeen, kitaab ka ballaadhan Musanaf Ibn Abi Shayba ma jiro, kitaab ka ballaadhan ma jiro. Waxaa ku sugan 37,000 oo xadiis iyo athar iyo fatwo isugu jirta saxaabada iyo taabiciintu ay leeyihin radi Allahu canhum. Marka kolley Ibn Abi Shayba xadiis mursal ah oo daciif ah ayaa Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka sheegayaa in nebigu caleyhi salatu wasalam marka qaarkood takbiirta noocaasa uu qaadi jiray, lakin calaa kulli xaal ma ansixin. Marka haddii taasi nabiga aynay ka ansixin, bal waxaynu usoo gudbi karnaa saxaabadii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam. Haddaba maxaa ka ansaxay? Cabdullahi ibn Mascuud radia Allahu canhu ardaah waxaa laga soo naqliyay laba siiqo oo kala duwan ayuu kasoo naqlinaya Ibn Abi Shayba kitaabkiisa musanafka. Ibn Abi Shaybana saa la ogsoon yahay ama tulaabulcilmigu kolley ay garanayaan, wuxuu ku jiraa shuyuukhda Bukhaari iyo Muslimba, labadaba shiikh buu u yahay. Laakiin waxaa cajiiba, alimaam Albukhaari fi saxiixihi mar keliya kunyadiisa Abubakar kuma sheegin, Cabdullahi ibn Maxamed ibn Ibraahim ayuunbaa wax weeyaan uu yidhahdaa, waxaana u jeedaa Abubakar ibn Abi Shayba. Baynama alimaam Muslim mar kasta kunyadiisa ayuu ku sheegaa, waana shiikha ugu badan ee wax ka wariyey. Waxaan filaya ilaa 1500 oo xadiis oo keliya, 1500 oo xadiid ayaa isaga oo keliya uu ka warinaya shiikhiisa Abubakar ibn Abi Shayba. Ashaahid, taasi waa faa'iido iska istidraad ah. Ashaahid, Ibn Abi Shayba raxmatullahi caleyhi wuxuu ka soo naqlinaya Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu anhu ardah laba siiqo oo kala duwan dikriga. Siiqada koobaad waa in takbiirta saddex goor la akhriyo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Siiqada labaadna waa in takbiirtu ay noqoto laba goor: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Siiqadan labaad bay kutubtu ay u badan yihiin. Kutubta Ibnu Abi Shaybe ka soo naqlisayna oo tilmaamaysa Ibnu Abi Shayba inuu dikriga Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu anhu ardah takbiirta qaabku u qaadi jiray inay qaabka ay tahayna, waxay ku kaaftoontay takbiirta inay ka dhigto laba goor: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Amaa ta saddexda ah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, taa saddexda ah way ku dhacday Ibn Abi Shayba nusakhiisa. Laakiin runtii waxa uu tilmaamay taxqiiqa loo yaqaano sheikha caalimka Moxamed Cawaama raxmatullahi calayhi waxafidahu llahu wafaqahu. Sheekh Maxamed Cawaama wuxuu faa'iideeyey nusakha khadiga ah inay ku dhacday takbiirtu inay tahay saddex goor: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin waxuu tilmaamay in shiikhiisii Alacdami, Maxamed Cawaame shiikhiisii oo ah Sheekh Alacdami raxmatullahi calayhi, inuu Acdami yidhi: waxaan filayaa inay tahay nusaakhdii kitaabka qoraysay inay ta saddexaad ku wahmiday ama ay ku qaldantay. Marka kolley, laakiin wax kolley caddeynaya 100% inay khata tahay oo ka weyn ama aan ahayn in kutubtii ka soo naqlisay Ibn Abi Shayba inay labada goorun ku kaaftoontay, waxaan intaa ahayn oo intaa ka culus ma hayo ninka la yidhaha Alacdami raxmatullahi caleyh. Marka calaa kulli xaal, ama dee Alla yidhahdo waa wahmi ama an noqoto saddexda goor inay sax tahay, mid la arkaba labaduba way ku dhaceen Ibn Abi Shayba. Waana siiqada uu jeclaysanaya Alimaamu Nawawi raxmatullah aleyh fi Minhaaji Aalibiin. Alimaam Nawawi waxa uu tilmaamaya fi Minhaaji Aalibiin markuu sheego dikrigan iyo qaabka loo qaadayo, waxa uu odhanaya: wasiiqatuhu almaxbuubatu, takbiirta siiqada la jeclaysanaya in loo qaada waxay tahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Marka kolley runtii in qaabka loo qaado wax dhibi kuma sugna. Haddii qofku labada oo keliya uu ku kaaftoomo, dhibi kuma sugna, oo yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Labada siiqaba way ka soo arooreen Ibn Mascuud radi Allahu canhu ardaah, inkastoo siiqada labada takbiir, takbiirtu inay laba tahay culammadu ay u badan yihiin culamada Ibn Mascuud ka soo naqlisay, laakiin Ibn Abi Shayba uu soo naqliyey, ama la yidhahdo waa qalad nuskhada ku dhacay, ama la yidhahdo wax weeyaan. Marka mar haddii nebiga wax ka soo aroray aynay jirin calayhi salaatu wasalaam, alamru fiiha waasic. Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu anhu ardaa waxaa laga soo naqlin jiray isagu inuu odhan jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ajalu, Allahu acdamu, Ilaahay baa weyn, in Ilaahay la weyneeyo subxaanahu watacaala qasdigu inuu yahay. Waxaa culamada qaar ay kusii daraan Imaam Nawawina Minhaajka isna uu kusii caddaynayo allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana allahi bukratan wa asiila. Marka waxaan baraarujinayaa kolley marka takbiirta la qaadayo, idinka arkay xaramka iyo kolley Sheekh Maxamed Ayuub, Sheekh Lmuqri Maxamed Ayuub raxmat ullahi tabaaraka watacaala caleyh, isagoo qaadaya idinka arkay. Marka kolley wuu jiidayaayo, mad dheer baa la yaro geliyaayo, allahu akbar, allahu akbar. Marka kolley culamada qaar baa isweydiiyey oo madka xukunkiisu muxuu noqonaya? Culamada qaarkood way diideen oo waxay yidhahdeen madkaasi waa mad dabiici. Haddaynu u noqono kutubta tajwiidka sida qur-aanka loo akhriyo, mad dabiici ayuu noqonaya. Madka dabiiciguna miqdaarkiisu waa xaraka waaxida, waxa weeyaan waxaan ujeedaa waa xarakateyn oo miqdaar hal alif ah, miqdaar hal alif ah oo laba xaraka ayuu noqonaya. Marka waa sida loo akhriyayo faclam annahu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, oo hadda qur-aankii lama akhriyi karo laa ilaaha ila allahu, oo wax jira maaha haddii qur-aanka ay noqoto. Marka laakiin culamada qaar baa difaacay oo waxay yidhahdeen qur-aanka in laga qiyaas qaato adkaarta ma aha. Taasi waa mid. Nuqdada labaad, luqadda carbeed weji bay ku leedahay in halkaasoo kale la jiidi karo, oo waxaa la jiidi karaa fi xaalati alwaqfi, marka lagu dul istaagayo ha'da waa la jiidi karaa, iyadoo waqfigu dabcan halkan aanu dee kolley saa'iq ahayn, halkan laa ilaaha ila allahu oo laa ilaaha dee aan halkan lagu istaagi karin. Laakiin tan kale allah fi xaalati alwaqfi dee madka marka la mado waxa weye fi xaalati alwaqfi wuxuu noqonaya almadu alcaarid lisukuun. Marka almadu alcaarid lisukuunna waa la ishbaacin karaa, waa la jiidi karaa. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen maadaama fi xaalati alwaqfi la jiidi karo, waxaa jirta qaacido odhanaysa rubama, siduu tilmaamaya imaam Ibnu Malik fi alfiyatihi, warubama uctiya lafdu lwasli ma lilwaqfi nathran wafashaa muntadima. Warubama uctiya lafdu lwasli, waxaa laga yaabaa lafdigii fi xaalati alwasli in la siiyo xukumkii u qaadan lahaa fi xaalati alwaqfi, oo iyadoo aan lagu dul istaagayn, laakiin fi xaalati alwasli iyadoo la xidhiidhinayo ayuu qaadanaya xukumkii kelmaddii iyadoo lagu dul istaagayo. Shawaahidna way leedahay fi kitaab illahi tabaaraka watacaala, oo Ilahay wuxuu ku yuri fi suurati albaqara: walam yatasannah wandur. Walam yatasannah, ha'daasi waa haau sakti. Quraaduna waxay u badan yihiin in ha'daa la baaqi yeelo fi xaalati alwaqfi iyo fi xaalati alwasli, baynama Xamze iyo Kisaa'i siduu odhanayo Shaatibi, wafi lwasli kasru lhaa'i bidami shamlala, waxa weeyaan yani in ha'da waxa weeye la jaro, la xadfo fi xaalati alwasli, fi xaalati alwasli oo aan wax weeye lagu istaagin. Marka fi xaalati alwaqfi marka lagu dul istaagayo ha u sakti weeyaan, walam yatasanah. Laakiin marka la xidhiidhinayo walam yatasanna wandur, walam yatasanna wandur, oo inta wax weeyaan lagu dul istaago, waxaan ujeedaa nuunka inta wax weeye la fatxiyo ha'dana la jaro ayaa fi xaalat alwasl ay xidhiidhinaya. Marka khulaasatul kalaamku waxay tahay culamadii quraadii waxay u badan yihiin haa u saktigii oo jooga haddana fi xaalati alwasli marka la xidhiidhinayo iyadoo aan lagu dul istaagaynba in haadii haddana baaqi ay noqoto. Marka calaa kulli xaal kolley dee luuqluuq way yeelan kartaa oo luqada haddii wax looga barbaaro. Marka laakiin kolley inaan dee kolley la madin haddii qofku uu kari karo, laakiin haddii qofku uu mado dhib ku sugan ama shay ku sugan oo qaladoo la odhan karo waa khata buu qofkaasi akhriyey ma aha. Ta aan hadda u dan leeyahay hadda waa taasun inaan idhaahdo culamada qaabka uu akhriyey iyo xarameynka sida looga qaado oo kale, iyo dadka caamadu hadda sida hadda ay u barteen laftigoodu allahu akbar oo in yar la jiido inaanay dhib lahayn, luqadana waxa weeyaan takhriijka loo samayn karo oo halkaa wax weeye la marin karo. Ra'da laftigeeda allahu akbar, allahu akbar laftigeeda in la idhaahdo, ra'dii inta la sukuuniyo haddana fi xaalati alwasli iyadoo hadalkii la xidhiidhinayo ra'dii in la sukuuniyo, iyada laftigeedu dhib badan ma laha oo dhib waxa weeye kuma sugna. Marka calaa kulli xaal intaasaan ku khatimi lahaa. Waxaan baraarujinaya un beytka Shaatibiga, wasil yatasanah duuna haa'in shamardala ayuu odhanaya. Markii hore waan qalday, wasil yatasanah duuna haa'in, hada waxaa jaraya shamardala, shiinka Xamsiya Kisaa'iya. Marka calaa kulli xaal takbiirtaa runtii alla farabadiyo, qaabkaana alloo qaado: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd, allahu akbaru kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana allahi bukratan waasiila, wasala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.